Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, kuusoo dhawaada barnaamijka horyaalada oo wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Barnaamijka alaba waxaynu diradda ku saarnaa ciyaaraha kala duwan, hadday noqon lahayd kuwa dalka iyo kuwa dibadda. Wuxuu dhiirogeliyaa kooxaha ciyaartoyda iyo taageerayaasha dalka, iyadoo isboortiga dalka wakhtigan uu sameynayo horumar aada u ballaaran. Sidaad la socoteenba, toddobaadkan waxaa Muqdisho ka furmay koobka kubadda cagta ee horyaalka Soomaaliya oo sanadkan magaciisu uu ahaa Somali Premier League. Waxaa ka mid a kooxaha ka qayb qaadanaya kooxda booliska Soomaaliyeed ee Hegan. Waxaa kusoo biiray Xasan Cali Rooble Babay, kabtankii hore ee naadiga Elman. Kadib 16 sano uu ka tirsanaa kooxdaas ayuuna hadda u dhalan rogtay dhinaca kooxda Hegan. Intaynu barnaamij ku guda jirno, Xasan ayaan su-aalo ka weydiin doonaa waayihiisii ciyaareed iyo ugu dambeyn qaabka uga tagay kooxda Elman iyo sida xilli ciyaareedkan ay ku bilaabatay kooxda uu ku biiray ee Hegan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shuryanur, Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Kofi, Maxamed Cabdulaahi Maamow iyo Guleed Cabdisalaad Qare ayaa dhanka farsamada wadajir uga qayb qaadanaya. Waana mar kale iyo barnaamijka horyaalada. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan guda galaynaa barnaamijka horyaalada oo idinkaga imanaya xarunta Universal ee Muqdisho. Toddobaad walba barnaamijka waxaynu ku eegnaa arrimaha ciyaaraha oo u badan kuwa dalka. Toddobaadkan waxaa martino ah Xasan Cali Roble Babay, kabtankii hore kooxda Elman, haatanna ku biray naadiga Hegan. Xasan Cali Roble Babay, kusoo dhawa stuudiyaha Muqdisho ee Universal.
Shuri, waa mahadsantahay, waa ku dhawaayay stuudiyaha Muqdisho ee Universal. Runtii waana ku mahadsantahay.
Intaa kadib Xasan, waan u iman doonaa kategistaadii Elman iyo kubiristaadii Hegan iyo shaqadii fiicneed ee aad qaranka Soomaaliya ee Ocean Stars lagu naanays aad kasoo qabatay. Halkee ku dhalatay? Barbaarintaada halkee ahayd? Waxbarashada asaasiga intee ku qaadatay?
Runtii waa mahadsan tahay. Waxaan ku dhashtay Muqdisho aan ku dhashtay aniga, waxaana kusoo barbaaray isla Muqdisho aan kusoo barbaaray. Waxbarashadeena waxay ka bilaabatay dugsiga hoose dhexe ee Jabuuti oo ku yaalo Wadajir, degmada Wadajir. Dugsigaas ayaan ku barbaaray ilaa iyo dugsi fasalka 8 aana ku gaaray. Runtii dugsi sare, dugsi hoosena meesha ayaan ku qaatay, weliba aanan form 4 and form 3 aan soo dhiganin, laakiin form 1 iyo form 2 waa dhigtay. Runtii jaamacadna waa laba semester ayaan dhameeyey, waxaana ku dhameystay xagga luqadda jaamacadda Alcimra. Runtii waxbarashadii intaas ay ahayd. Marka usoo gudi galo xagga isboortiga, runtii isboortigan waxaan ka bilaabay iskoolaad ayaan ka bilaabay. Isla waxaan ahaa arday lagu aas-aasay SOS oo lagu qaban jiray Faarax Sindig, Allah u naxariiste, koob afar geesood lagu qabtay oo ka socday dugsiyada oo matalayeen. Aniga waxaan matalayay dugsiga Jabuuti ayaan matalay, oo markaas horkac ah, kabtan oo ahaa, oo macalin ii soo naqday, Macalin Cali Buuq, oo 2 sano 3 sano meesha ayaan kusoo dheelnay. Waana waxay ahayd 2001-dii ilaa 2003-dii ayay ahayd.
Waya, xilliga da'daad intay ahayd?
Da'deeda inteeda markaas waxay udhexeysay 13 jir, 14 jir ay udhexeysay.
Inta ay da'daadu marka ahayd. Tartankaa kadib SOS lagu qabtay ama SOS kadib, tartan ceynkee ayaad kasoo muuqatay?
Waxaan kasoo muuqday runtii ciyaaro Serie C ayaa markaas aan ku biiray oo la dhihi jiray markaas, oo hadda Muqdisho Banaadir Telecom Serie C deeda ayaan usoo dheelay. Waxaa ayaan ku dheeli jiray magac Walaalaha la dhihi jiray.
Haddana Muqdisho United.
Haddana Muqdisho United. Laakiin markaas labada sano aan kala dheelayna, marna Walaalaha ayaan ku dheelinay, marna Top ayaan ku dheelinay. Waxaana guddoomiye ka ah, Allah u naxariistay, oday Mario la dhihi jiray. Waa wiilkiis ayaa lahaa, Aadani la dhihi jiray, Allah u naxariistay, asina waa dhintay. Yaasir asigana waa dhintay, Allah u naxariistay. Macnaha wadaadkaas oo Mario la dhihi jiray ayaa guddoomiye ka ahaa jiray. Waxaa ii keenay oday la dhihi jiray Xaaji Yuusuf miyaa, oday oo la dhihi jiray oo wax degan Xariyaal degan ayaa ii geeyey.
Marka Walaalaha iyo kooxda markii dambe magaca Toob qaadatay ee horyaalka heerka saddexaad ee kubadda cagta Soomaaliya ayaad usoo ciyaartay.
Si fiican.
Booskay ka ciyaari jirtay markii aad tartanka SOS ka qayb qaadanaysay iyo markii aad horyaalka heerka saddexaad intaba ciyaaraysay, Babay?
Runtii isla markaas SOS waxaan ka ciyaarayay booska lambar 3 ayaan ka dheelayay, marna lambar 2 ayaan ka dheelayay. Laakiin Walaalaha markii Walaalaha aan ku dheeli jiray waxaan dheelayay booska lambar 4-ta ama lambar 5-ta dadka si u kasayaan. Markii dambe Top aan ku biirnanay, waxaan Matalayay booska lambar 2.
Waayahay, mar walba waxaad ahayd ciyaartooy dhinaca daafaca ah oo dhammaan ciyaara boosaska daafaca, hadday noqon lahayd lambarka saddexaad, lambarka afraad, kan shanaad iyo kan labaad. Intaa boos kee adigu ugu jeceshahay oo aad is leedahay Xasan booskiisa saxda waa kaa?
Runtii waxaan ugu jeclaanay booska hadda shalay aan u dheelayay kooxdeeda Heegan, lambar 2da ayaan ugu jeclaa, waayo sababtoo ah ciyaaryahanka booska uu kusoo baxo ama booska uu dheelo ayaa kaas, waayo sababtoo ah lugta uu ku dheelo ama xirfadiisa ay runtii soo bandhigayso inuu u dheelo waa booska lambar 2da ah.
Marka waxaad rumaysan tahay dadabka midig ee daafaca inuu yahay dooqaaga koowaad?
Si fiican.
Haddii uusan macalinka booska ku ciyaarsin oo boos kale ku adeegsada, maxaa dareentaa?
Kuley qof waayo arag u ah oo u laha ayaa aan garoonka, waayo sababtoo ah waan dheeli karaa hadda lambar 3 lii geeyo ama lambar 3 ama lambar undish haddii lii geeyo, waayo sababtoo ah hadda bacadyada markii Ramadaan la geeyo boosas aan dadka igu baran ayaan dheelaa, waa lambarka 3 ama lambar undisha ama khadka dhexaan dheelaa, waayo sababtoo ah qofka ciyaaryahanka markuu waayo arag noqdo waxaa la rabaa inuu boos walbo oo ku imaado inuu ka bixi karo. Runtiina hadduu macalinka boos kale ii geeyo ama jamji uu sameeyo, kulley aniga nafsad ahaanteyda caqabad iguma yeelan doonto hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Babay, wadarta guud muddo intee la-eg ayaad ku jirtaa xirfadda kubadda cagta?
Waxaan ku jiraa markii laga xaafadeedka lagu daro waa 2001da ilaa iyo 2018ka up to now la joogo.
Marka waa qiyaastii 17 sano, 18 sano in ku dhow. Markaad ciyaaryahan muddo intaa la garoomada ku jiray oo khibrad fiican haysta aad tahay, xirfadleyda ciyaaraha ku cusub sidee u dhiirigelisaa?
Runtii waxaan u dhiirigeliyaa, waayo sababtoo ah laba siyaa loo dhiirigeliyaa ciyaaryahanka markuu yar yahay in oo uu dadaalo oo ku dayo oo ciyaaryahanka hortiisa socdo inuu ku daydo. Horta mid waa mid, midka kalena waxaa loo soo barbaariyaa inuu mustaqbal leeyahay. Labaasaa loo diyaariyaa, waayo sababtoo ah midna garoonka ayuu kugu soo gaaraa, midna adigu ku hoos imaadaa. Midka ku hoos ku imaado waa in gacanta la qabtaa oo la dhahaa meesha ana aan joogo majeedaa, waa inaad kasii sar qaado, aadan isniijibin, aadan dhihin hebel hebel lagaaga jecel yahay, aadan dhihin, qofka aadan dhiirigeliso. Qofka kalena oo garoonka ku jirana waa inaad inuu ku daydaa qof asiga macnaha oo beri ama booskiisa ah ama oo tiigsana inaa aad ku dhiirigelisaa, waayo sababtoo aniga markaan hadda naadigayga Elman aan kusoo biirayay, runtii caqabad yar ayaan kala kulmay, laakiin caqabadaas ani uma dhigin, dheg uma dhigin, waayo sababtoo ah waxaa igu soo dhaweeyey saaxiibkayga Jamaal Amiin iyo Baaruud ay igu soo dhaweeyeen, anoo ciyaal xaafadeed iska bacaad iska dheelaya, koox u dhaha New Star u dheeli jiray oo wax badan oo banooniga xirfadeeda meesha wax badan ay kusoo saarmatay. Runtii dadkaas ay igu dhiirigeliyeen inaan horta Elman imaado. Waa 2002da ilaa 2003da intaan Elmanka imaana way bushgarey jireen, iga dhaaf aan dhihi jiray, meeshaas waxaan kama helaya, waayo sababta Elman markaas way kacsaneen, dad badan ayaa joogeen. Runtii markaas soo gudagelay waxaa runtii gacantii ugu dhigay misna oo runtii abaalkiis aanan gudi karin Yuusuf Cali Nuur ayaa gacan Iyo Cali ayaa gacanta igu dhigay oo dhahay maaliyadda ugu horreysay Elman aan gashto asi gacanta iga saaray.
Iyo Cali. Marka dhiirigeliyihii kugu weynaayo oo aad Elman kala kulantay waa macalinka waqtigan dekada hogaaminaya ee Yuusuf Cali Nuur Yu Cali.
Si fiican, Si fiican, heerkan aan taaganahay maanta asi madaxiisa aan kule, waayo sababtoo haddaan shalay hadalkiisa aanan maqli lahayn ama aan yeeli lahayn heerkan maanta ama aanan taagnaa lahayn.
Marka isagaa uga mahadnaqaysa wax walba ood kubadda cagta ka samaysay.
Si fiican.
Yaraantaada ma jireen kooxa aad taageeri jirtay ciyaaraha dalka? Waqtigaas markaad garoonka tagtid kooxday ku ahayd dooqa koowaad?
Runtii aniga horta markaas waqtigaas waa yaraa, laakiin weligay waxaan ka qayb galay hal horyaal ayaa oo ciyaar ayaan ka qayb galay oo runtii hadda naftirkeeda aanan tuusi karin macnaha oo maskax aan, laakiin Waa Banaadir Telecom iyo waxaa dhiilayeen iyo Elman, waxayna ku dhiilayeen Stadium Muqdisho.
u xusuusan.
Rigoorada weli waxaa laga qabtay Shariifo iyo Dacyi ayaa laga qabtay ayaan xasuustaa. Weli ani naftirkeyga ciyaalka xaafadda ay wadeen, ani hadda meesha la marayo ama wadada la marayo haddaan saas ma kala kaseynin, laakiin waxaan haystaa labada qof oo rigoorada cuntay iyo labada qof dheelis magacooda.
Galabtaas adigu yaa taageero u ahayd?
Aniga si fiican arta Elman aan taageeri jiray, waayo sababta Elman waxay ka dhashatay, waxay laga aasaasay xaafadeeda rag akhyaar oo hadda oo xaafadeeda degan ama deris aan nahay ayaa markaas leelin jiray, ayaa Cusmaan Xasan Oskar macalinkeeda iyo Cabdi Bow iyo dadkaas ayaan ku taageeri jiray, waayo sababta deris aan ahayn.
Marka waxay ahayd koox ka dhisan xaafadaada, dareenkii xaafadnimo ayaad adiguna taageernimada ku siin jirtay.
Si fiican.
Waayahay, ciyaartooy aad ku dayin jirtay yaraantaada oo ciyaartooyda dalka ah ma jireen? Hal iyo laba siyaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa oo waxaan jeclaan jirnay horta xaafadeedka markaan ku dheli jirnay ciyaaryahan Ismaaciil Cumar Malaaq Senegal ayaa la hadalhayn jiray, waayo sababtoo ah labaaladiisa uu kacayo, qaabka uu dheelayay iyo Janaayo iyo Dadkaasa markaas kacsanaayeen iyo dadkaas iyo Shariifo Guduud, Shariifogan Yasimo ayaa la jeclaan jiray, soo kubad u qabanaya, xaafad ku saaraya, kubad qaabeeya, wax dadkaas ayaan ku dayin jirnay markaan ciyaal xaafadeedkaan dheeli jirnay.
Marka wixii aad ka aragtaan in garoomada xaafadda markaad tagtaan aad samaysaan ayaad ku taami jirteen?
Si fiican, si fiican, waayo aad u weyn waan samey jirnay, waayo sababtoo ah markaas waxaa kacsanaa laba garoon ayaa ugu fiicneed. Waa garoonka Dham Yaasin Cartan oo markaas oo Haajis waxaa jirtay Inter iyo Violi iyo Cabo iyo ay jireen iyo Suuqyar iyo markaas xag lagu dheeli jiray. Laakiin aniga markaas wixii 2004-ta iyo 2005-ta ka dambeysay ayaan xagga dhinacaas aan u talaab, laakiin wixii ka horeeyey waxaan ku arkaa nin oo kubadiis ku eg iskool Jabuuti ay ahayd iyo xaafadda.
Waayahay, su-aalo kale oo isla waayahaga ciyaareed ayaa noo soo socda. Su-aal kaftan haddii aan ku dhex darsado, magaca Babaay siduu kugu baxay, Xasan?
Runtii magaca Babaay iyo wuxuu igu baxay waa magac aaba aan ka dhaxlay, oo runtii waaga anaga aa yareen misna aan ilmaha aa ahayn, aaba wuxuu lahaa beer ayuu lahaa, barduurada Xamarweyne ayuu oo miis oo ku lahaa, waayo sababtoo ah waa Talyaani waagii Soomaaliya dowladda Siyaad Barre ayuu Babaay gadi jiray, waayo barduuradaas waxa kusoo degay dhan oo asiga ayaa madax ka ah, waayo sababtoo ah beertiisa ayay kasoo go'i jirtay, asiga ayaa dadka siin jiray, waayo sababtoo ah ganacsato ahaa, waagii Talyaani ayaa ka qaadan jiray. Magaca Babaay meesha ka imaaday, marka meesha ayaan ka dhaxlay.
Ma ahan magac Xasan ahaan u baxay, laakiin waa magac xagga qoyska, gaar ahaan aabba ka yimid.
Aaba, dhinac aaba ka yimid waa.
Babaay, marka hadda lagu arko muuqaal ahaan waxaa tahay nin aada u degan caadiyan, marka magaalada dadku ay kaaga hor yimaadaanna waxaa tahay nin farxad badan, dadka aada u ixtiraama, marka ciyaare ay soo dhamaadaan xitaa aan raacin gaariga kooxdiisa oo la soo lugeeya, la sheekeysta taageerayaashiisa. Dadkuna markaad la sheekeysatid waxay ku arkaan astaan wanaagsan oo isboortiga Soomaaliya lagu tilmaami karo inuu lafdhabar u yahay. Intaa kadib, dabeecadda aad leedahay garoonka iyo midda banaanka miyay kala duwan tahay mise waa mid isku mid ah?
Runtii aniga horta shuuriya iska kaamfaalanayo, waayo sababtoo ah dabeecadeyda waa hadda igaaga jeedo. Runtii qofka haddaa iskala weyneysiiso, waayo sababta waxaa kuleeyahay qofkan waa iskala weyn yahay. Ana horta qofka waa iska afgaabanaya, qofka biniaadamka kuma degdego, ma caayo, ma aflagaadiyo, wax kama sheego, ma xanto, waayo sababtoo ah haddaa aniga maanta ciyaaro aan soo dheelo amisna aan soo lugeeyo amisna baawur aan soo raaco, waxay i tusaysaa taas in oo kastoo difference ay tahay, waayo sababtoo ah waxaan usoo lugeynaa wax kale maahan, waayo taageer ayaan leeyahay, saaxiibayaal ayaan leeyahay oo macnaha oo markaas idhahayaan igu khasbayan in aan soo raaco. Runtii haddaan dhaho idinma raacayo midiil baabuurkan raaca, haddaan dhaho qofkaas aniga oo ixtiraamayo oo isharfayo oo isoo koolgareynayo, haddaan aniga aayiso, waxaa mujtamac waxaa iigelaya inaan qofka ama ninkaas miya ahaa naga dhaaf dadka yasa, laakiin qofka waxaan tusaa inaan rabitaanka asiga rabo inaan anin rabo ayaan tusaa, waayo sababtaa respect uu si aniga respect weyn inaan u muujiyo, taas ayaa meesha ku jirto, waayo sababta waxaan waddada aan soo marayo iyo qofkii maanta oo ku daneynaya misna oo jecel aragtidaada misna jecel inaa kula hadlo inay jaanis u tahay, taas ayaan.
Waayahay, Elman waxaad ka tirsaneed 16 sano ku dhowaad haddaysan ka badnaynba. Intee ciyaar ayaad ka soo muuqatay kooxdaas tiro ahaan?
Wallahi Suuriya, hadda ciyaartaas meel igu qoranta, laakiin hadda tiro ahaan kor ma kahay, laakiin haddaan xisaabo runtii ku dhawaad waxay noqonaysaa, hadduu Ilaahay afkeyga beena ku sheego, waa adiga markii la qiyaaso ma yara, oo adiga 100 ama 120 meelahaas waa noqon kartaa, haddii horyaal la dhaho, Jarnaal Daawud la dhaho, Super Cup la dhaho, ciyaaraha dibadda la dhaho, ciyaaraha gobolada la dhaho, laisku daro adiga 100 kor waa u dhaafaya.
Waayahay, waxaa tahay nin difaaca ka ciyaara. Badi ciyaartoyda daafacu caawin iyo goolalin joogto ah ma sameeyaan, oo shaqada laga rabo garoonka dhexdiisa marka la joogo waxay tahay in ay shabaqooda ilaashadaan, ciyaartoyda qadka dhexena ay la wadaagaan kubadda, haddii ay dhaqaaq fiican sameyn karaan qaybta weerarka ay caawiyaan. Intee gool ayaad dhalisay, intee caawin ayaad samaysay intaad ciyaaraha ku jirtay? Kolley ma tara badnaan doonaan anaa oge.
Oo waa sax, ma tira badna, waayo sababtoo ah muhiimadda horta garoonka aa soo galayso, horta muhiimadda waa inaa badisaa, waa inaa may usoo galaysa inaa gool dhaliso. Anaga hadda gooshaan kooxdeeda la gaaray waa ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 intaa xasuusto oo Elman aan u dhaliyay, laakiin balse walow aad tira yaraato, laakiin ciyaaryahanka waxaa khuseeyo hadba positionka uu dheelayo. Positionka dheelayo difaac hadduu yahay, waa inuu difaacnimadiisa kasoo baxaa, markaas ayuu sameyn karaa extra wax la dhahay macalinkani.
Ma wax dheeraad ah
wax dheeraad oo ku dari karaa.
Laakiin macalinka wuxuu kuu soo sheegaa inaa horta positionkaaga aniga kuu tababar inaa kasoo baxdaa, waana sax, waayo sababtaa qofka roolka ugu jiro garoonka waa inuu positionkiisa kasoo baxa. Marka positionkiisa kasoo baxo ayuu dheeraad sameyn karaa. Runtii taas ayaa keentay goolasha inay yaraato, misna ay yihiin oo attack aan dhaqaaqa badan aysan sameyn.
Dhaqaaq badan inaan la sameyn, laakiin difaacashadaadu ay aada u badan tahay.
Difaacashada badan. Laakiin Soomaaliya waa is wada ognahay, looma soo tababaro inuu ciyaaryahanka difaaca gool dhaliyo oo geeska gees oo tago, waayo sababta ciyaar waa fiirsana. Anaga hadda waxaan ku daynaa aan fiirinaa hadda labada koox ugu weyn, Barcelona iyo Real Madrid.
Real Madrid.
Marcelo waa aragtay intaasoo assist, intaasoo caawinaad oo sameynaa. Wuxuu ku sameynaa wax kale maahan, waayo sababtoo ah qalabkii uu haystaa, garoonkii uu haystaa, tasiilaadkii badan uu haystaa, wax badan uu haystaa. Laakiin anaga Soomaali ahaan haddaan dhahno kooxdeena Serie A-da ayaa waxa ay garoonkii maanta garoon haddii garoonku almiteyso garoon kale ma heleyso, waayo sababtoo ah waxaa ka jira meesha caqabadii xagga garoomada ayaa keenayo, waayo sababtoo ah xiriirka way dadaaleen, wax badan ayay sameeyeen, laakiin tabarta meesheeda ay taalaa. Laakiin balse kooxaha ayaa la rabaa inay garoomo ay ku tababartaan, ay jiimo ay samaystaan oo hor ay sii socdaan, waayo sababtoo ah far kaleed fool ma dhaqdo. Xiriirka hadduu tallaabo qaadeen, waxaa la rabaa kooxaha inay tallaabo qaadaan. Taas ayaa keeni karta inuu ciyaaryahanka difaaca inuu assist sameeyo, inuu gool dhaliyo. Taas ayaa keeni karta oo jiifka laga kaco, misna in la fiirsanin hashaas shaasad oo xiriirka keliya in la fiirsanin oo kooxaha. Hadda waxaad umaleysaa in sanadkan horyaalka waxa lagu dheelayo magacyo gadan oo waagii Siyaad Barre ay jireen. Maxaa diiday in koox walba inay garoonkeeda hore inay dib u samaysato?
Oo dowladdana dib ay uga hesho, iyadana ay dib u dhisato, maadaama kooxaha hadda badi ay wasaaradaha hoos tagayaan.
Sax, Taas ayaa keeni karta.
Nadiga Madbacadda oo kale hadda waxay hoos tagtaa wasaaradda warfaafinta, Jenyo, wasaaradda howlaha guud, gaadiidka, wasaaradda gaadiidka, batroolka, wasaaradda batroolka. Marba haddii wasaaradihii ay gacanta ku hayaan kooxihii, waxaad moodaa in ay sahlan tahay in la helo garoomadii ay kooxahaas caanka ku ahaayeen. Intaa kadib, Babay, marka la eego meelaha ay tababar ku sameeyaan ciyaartoydu iyo meesha ay ugu dambeyn xirfadooda kusoo muujiyaan garoomada cooska macmalka ku goglan yahay dalka sida Banaadir ama jaamacadaha, aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa kooxaha qaarkood dhul bannaan oo bacaada in ay tababarka kusoo sameeyaan, ciyaartoy halkaas ku wanaagsanaana markii garoonka wanaa la yimaado uusan fiicnaan karin, mid xagga ku liitayna uu garoonkan ku fiicnaan karo. Sidaas oo kale kooxa qaar ayaad moodaa iyana inay tababar ku sameeyaan garoomadan yaryar ee futsalka loo yaqaan ee hadda la dhigo cooska macmalka. Laftirkeedu sidee isku qaban kartaa qof garoon yar tababar kusoo sameeyey ee garoon weyn imanaya iyo qof garoon labada qaabay u kala yahay, kala gedisan yahay, midna bacaad yahay, midna cagaar uu yahay? Sidee ciyaartoyda farsamadooda ay u muujin karaan?
Wallahi taas way adag tahay, sababtoo ah ciyaaryahanka bacaad kusoo aalminteeyey iyo ciyaaryahan oo garoonka futsal kusoo aalminteeyey isku neef ma ahan. Horta fikrad ahaan waxaa neef badan misna adkeysi badan ciyaaryahanka bacaad kusoo aalminteeyey, laakiin walow aadi markii garoonka la yimaado ay dhibeyso farsamadii ay dhibeysay, hayatii iyo isku dhiibkii.
Farsamadii iyo hayntii kubadda iyo isu dhidhibka.
Ninkan garoonka futsalka yarka kusoo aalminteeyna asagana neeftiisa waxay ku ekaanaysaa misna ay la jaango-onsan tahay garoonkaas futsalka, waayo sababtoo ah garoonka weyn markuu imaado dhaqaaq ayaa laga rabaa, qaab inuu dhaqaaqo, qaab inuu saaxiibkiisa soo caawiyo, qaab inuu goolkaas u ataaga laga rabaa. Laakiin shalay wuxuu ku dheelayay waa soo qabanaa, inta qof inta u jiro baasiina, laakiin xagga waxay ka rabtaa long long inaad banooni u baasi kartid, inaad control kartid, qof aad ka dhigi kartid, aad ka ordi kartid. Taas ayaa keenayso. Laakiin cunugan oo bacaad kusoo alminteeyey oo neef uu haya, orodkii uu haya, wax kasta uu haya, laakiin farsamadii iyo meesha waxaa ka maqan iyo aragtidii iyo visionkii ayaa ka maqan. Ninkan dheeshii iyo wixii uu haya, laakiin orodkii iyo wixii iyo neeftii
Marka dhinac walba farqi ayaa jira.
farqi ayaa jiro. Tan kalena waxaa jirto mid la dhahayo garoonka markii oo ciyaaryahanka macalinka uu soo xusho ciyaar, macalinka maku ciyaaryahanka maku niyadsama misna maku kalsoona, sababtaa ninkan maanta ayaa keentay first game waaye ama first big game aa ka hor keentay. Waxaa laga yaabaa adiga waxaa ka filaysa ama waxaa soo gelisay uusan falsafadii uusan ku dhaqaaqin. Macalinkii macnaha wuxuu is leeyahay ninkan waxa aad rabtay ma sameynayo. Wuxuu rabayaa macalinka nin markaas oo keeno geedka markuu abuuro isla markii inuu weynaado la harsado rabaa. Miyaysan noqonaysa marka cunuga ma suuragal ma noqonayso.
Suuragal ma noqonayso.
Cunug in loo dulqaato ay u yaraan 3 bil, 4 bil, 2 bil. Marka ugu yartahay ninka wax fahmi kara 2 bil waa inaad u dulqaadato. Haddaa keentay inaad garoona geysi ciyaaryahan falsafada ama qaab ciyaareedka aad rabtay ma fulin kara ciyaalkaas, ciyaaryahankaas. Waa inaad u dulqaataa, sabar aad sameysaa, dulqaad aad sameysaa. Sababta macalimiin badan ayaa waxaan arkay garoonka ciyaartoy cusub isla wada keenaya. Ciyaartoy waayo arag lagama maarmo, saddex afar Shan ma laga maarmo inay garoonka kugu jiraan, waayo sababtoo ah ciyaaryahankaas wuxuu rabiyaa remote in loo qaato, saan yeel, inta soo dhaqaaq, inta kan, inta yeel in la dhaho.
Macallin kale inuu garoonka kula jiro.
Macalin kale inuu kula jiro, laakiin ciyaartooyda macalimiinta qaarkood way dhibaysaa, ciyaartooyda waaweyn way dhibeen. Marka taas ayaa keenayso in oo ciyaartooyda qaar aysan kursiga keedka ama koox hebel u cambaareynayo koox hebel inaga saas maan ay u dhahayaan, taas ayaa keenayso.
Waayahay Babay, arrinta kale oo jirto waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho markaad dhex marto waxaad arkaysaa marmar ka dambeysa in dadku ciyaaruhu ay aada usii jeclaanayaan, xitaa dadka da-doodu ay fogaatay oo aan u naqaano dhalinyarada cuslaatay. Odayaal lama yirahdo sportiga waad ka warqabtaa, dhalinyarada cuslaatay ereygaa loo adeegsadaa. Weli way ciyaaraan, garoomada fusalkay ku ciyaaraan. Marka waxaa la ciyaaro dhalinyaro yaryar oo qaarkood aad isleedahay xirfadda kubadda cagta way ku fiicnaan lahaayeen. Markaad la sheekeysatid sababaha ay kooxo kale iyo naadiyada heerar kala duwan ee dalka ay uusan uga soo muuqanaynin, waxay kuu sheegayaan in markii ay koox la xiriiraan ama ay rabaan macallin inuu caawiyo oo kooxdaas hogaaminaya, in durba uu ku leeyahay haddii aniga aan kusoo saaro ama kooxdan ay kusoo saarto beri, sidee lagu kalsoonaan karaa? Oo waxaa laga baqayaa waxay tahay ciyaartooyga inuu koox kala raadsada haddii uu kooxdan kusoo baxo. Taas ma jirtaa?
Waa jirtaa, waayo sababtoo ah ciyaaryahanka hadduu kooxda kusoo baxo ama oo kusoo barbaaro, waxaa fiican haddii kooxda ay haysan karto inay haysato. Haddiisan haysan karin, koox kale oo markaas ay daneyneyso oo waxyaalaha uu u baahan yahay ama tasiilaadka u baahan yahay ay siinayso inuu aado waa sax, waayo sida oo hadda kooxaha ka jiraan. Waayo sababtoo ah ciyaaryahankan wuxuu u baahan yahay horumar talaab inuu sameeyo. Hadduu naadigiisa horumar talaab uu ku sameynayo, waa inaysan maamulka ay ku dhiirigeliyaan, ay dusha ka riixaan oo waxa tasiilaadka u baahan yahay inay gacanta ka saaraan. Haddaysan u awoodin, waa inuu koox kale u aadaa, waa sax. Waayo sababtoo ah laakiin waa inuu soo maraa shuruucda kooxda u taalo. Waayo sababtoo ah macalin ayay kooxda leedahay, xogayay leedahay, maamul ayay leedahay. Inuu dhahaa macalinkiis, macalin ahaa, aniga san intaan sanaan joogay, waxaan rabaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo horumar kale inaan sameeyo, waan ku qanacsanahay sharafta kooxda iyo jooga qaabka lagu soo dhaweeyay, laakiin waxaan rabaa inaan meeshaas u talaabo.
qaabka lagu soo dhaweeyay,
Adiga qaabkaas inuu usoo maro, that's good. Waayo sababtoo ah ciyaaryahankan wax lagu celinaa ma leh.
laakiin ninaan koox usoo ciyaarin, fursad uu ku ciyaarana aan la siinin, ama loo sheego haddii uu kooxda sanado badan ka tirsanaanaynin inaan fursad la siin karin, qofkaas muxuu ka fahmayaa ciyaaraha dalka?
Waa wuxuu ka fahmaya, waa si xun uu fahmaya. Waayo sababtoo ah qofka ma lalama xiriirin, waxa ka jira meesha looma sheegin, lama wargelinin, lama soo dhaweynin. Wuxuu leeyahay shalay meeshuu taagnaa meel kasii daran ayuu sii istaagaya. Waayo sababtaas ayaan aan dhihi karaa ani.
Waayahay, adiga laftirkaaga marka laga yimaado inaad xirfadla kubadda cagta tahay, geesta kale macalin ayaa tahay oo waxaad hogaamisay kooxda Somali Fruit heerka labaad, waxaad soo gaarsiisay horyaalka heerka koowaad. Adoo kooxdaada u ciyaaraya ayaa haddana hogaamiye aad u ahayd naadiga. Waxaa intaa dheer inaad noqotay tartankii degmooyinka macalinka degmada Wadajir. Ciyaarihii dowlad goboleedyada hadda ugu dambeeyana Galmudug ayaa hogaaminaysay. Qaab ceenkee ayaad ciyaartoydu adigu u qaadataa markaad qaybta tababarka joogtid?
Runtii ciyaaryahanka waxaan ku qaataa laba si aan ku qaataa ciyaaryahanka: inuu adkeysi leeyahay, inuu farsamo leeyahay. Waayo sababtoo ah ciyaaryahanka loo qaatay intaas waa waayo sababtoo ah ciyaaryahanka markuu uu physicalkiisa u dhammaystiran yahay, farsamadana uu leeyahay, wixii kale asagaa imaanayo. Waxaa la tusaa jaranjarada, la tusaa cunug ciyaaryahanka jaranjara la tusaa. Waayo sababtoo ah ciyaaryahanka mar asoo dheelayo ayaa la tusaa, mar asoo tababarka ku jiro, mar waxaa la tusaa, waa lala sheekeystaa, saan iyo saan la yeela qaab ayaa marna waxaa la tusaa dhalada iyadoo ciyaarta ka socota ama fiirsanaya la dhihi karaa qaabkan saan iyo saana laga rabaa, saana u dhaqaaqi. Had badan ayaa loo tusi karaa, theory ayaa lagu tusi karaa ciyaaryahanka, tababarkaa lagu tusi karaa kaligiisa, one one ayaa loo tusi karaa, qaabkaas ayaa loo tusi karaa. Waayo sababtoo ah ciyaaryahanka si fudud ayuu wax ku fahmaya. Hadda waxaa jirta ciyaaryahan aan dheelsinaya gobolada, aan runtii gamekii dambe ayaan keenay oo Galmudug, Xamza ayaa lahaa. Runtii wuxuu soo dheelay degmada ayuu soo dheelay. Runtii best cunuga uu ugu jiro ahaa runtii farsamo, orod, physical runtii waa ka dhisan yahay, maasha Allah. Haddana waxaa qaadatay kooxda Jane ay qaadatay isla galabta ciyaarta inuu kasoo muuqda ayaan jeclaa Dulaan gaarsiiy. Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahan runtii wax badan iga faa'iidaystay. Waayo sababtoo ah waxyaalaha uu sheegay habeen iyo maalin uu qaadin jiray, su'aal walba oo qabo waa ila imaan jiray: "Macallin, saana raba, saan may saan hayeli, saan saana kula haboonaya," ayaan dhihi jiray. Waayo sababtoo ah ciyaaryahanka markuu kula imaado, wax adiga fikrad ahaantaada misna shal lagu soo dhihi jiray inaad dhahdo waa ku khasbantahay ama aad tusto. Waayo sababtoo haddaa kala harka rato, waayo sababtoo waxaa ka mid tahay xaasid inaad tahay.
Si wanaagsan. Waayahay, Babay, muddadaad ciyaaraha ku jirtay intee jeer ayaad qaadatay calaamadda gaduudan? Ma xusuusan kartaa tirada calaamadda jaallaha ee lagugu ganaaxay?
Runtii ciyaaraha laba weligay ciyaaro waxaan ugu maqnaaday hal ciyaara, next match ugu maqnaaday, waana horyaalkii hadda oo dhamaanay aan ugu maqnaaday. Waxaana u baxaysay kooxda, waxay u baxaysay Kooxay u bixisay Muqdisho ay u bixisay oo galabtaas oo Nianzi ka dhalin doono lix gool miyaa ka dhalin doono.
Elman iyo waxay ahayd Muqdisho.
Ay aheeday. Intaan isbartiba ku jirana weligay calaamad gaduud ma qaadan, never.
Adoo difaaca?
Anoo difaac, never, weligay ma qaadan.
Waa la yaab, soo lama oran karo in nin daafac weliba garab ka ciyaaraya inaysan weligii ku dhicin inuu calaamad gaduudan qaata?
Waa ii dhiman tahay nolol intaan sports kusoo jiray in isbartiba dhexdeeda calaamad gaduud lii taagay, never, weligeed ma dhicin.
Marka muddadii Babaya uu ciyaaraha ku jiray oo 18-ka sano ku dhow, waxaan dhihi karnaa waa ciyaartooyga keliya ee daafaca ka ciyaara ee horyaalka dalka amaba guud ahaan Soomaaliya ee aan qaadanin calaamadda hurdiga ama gaduudka ah.
Kooxdeedii next match hal mar ayaan ka naqday, Tarbuna hal mar ayaan ka koray, Benjina hal mar ayaan ka galay.
Calaamad gaduudana ma qaadan?
Calaamad gaduud ma qaadan.
Waayahay, 7 gool ilaa 6 gool ayaad ku qiyaastay goolashaad dhalisay, keebaa ugu qurxonaa?
Goolka waxaa ugu qurux badnaa runtii galabta aan u bixaynay Banaadir iyo Elman oo 1-1 oo bareejada aan ku gelin, goolkaas ayaa ugu qurux badnaa, waayo sababtoo ah goolkaas lama filaan ayaan ku helay, waayo sababtoo ah dadka dhan waxay isdhahayeen hobside ay isdhahayeen. Goolkaas ayaa igu quruxda badnaa, aan runtii aad ii taabtay, waayo sababtoo ah galabtaas haddaan laga badan lahay, dad rag badan waxay sugayeen Elman Banaadir waa iska barata, way tumeysaa ayaa la dhihi jiray. Dadaa marka waxaan dhahay galabta ama baraaji ama waa badinaan dhahay ama waa kusoo kala tegaynaa. Marka waxay dhaheen, waxay ballan ku qaadeen in liiga badinayo. Marka murug waxay igu taagneed ama misne waxay igu taagneed raggaas wejiga aan kala hortagi lahaa. Runtii galabtaas goolkaan dhaliyey ilaa iyo calanka calan ayaa ordayay.
Marka qiro gooniya ayuu ku lahaa.
Qiro gooniya leedahay. Goolka kale igu qurux badnaa misna aan runtii aan xasuusto, aad u xasuusto, waxaa waa degada ayaan ka dhaliyey. Waa tii markii lagu dheelay 2012-ka ay ahayn jaamacadaha.
Kubad xooggan oo darba.
Maya, dishoota ayaan ka qaaday, dishoota ka ayaan geeyey, boortiira ku daray, ayaan ka dhaliyey.
Gool kaloo isna xusuus ku leh in diiladii 18aad goolkaaga aad kubadda ka xambaartay.
Goolkaas Aan ka ximbaaro dishoota, aan dishootada kale aan tagay aan ka dhaliyey.
La taga Golayana ka tagtid.
Said Cali ayaa ugu jira hadda oo hadda oo ciyaaraha ka fadhiistay oo hadda handball dhelo ayaa ku jira goolka.
Said Cali Kukaay.
Said Cali Koka ayaa ku jira goolka.
Marka goolkaas ayaa adigu xusuus gooniya ku lahaa.
Xusuus gooni ila goolasha kale waa iska caadi ahayn.
Waaya, farxadaada unbaad ka hadashay, xagga murugada?
Runtii xagga murugada markaan ka hadlo, waxaa igu murugo badneed maalinta Elman oo aniga lugteeda rigoor aan ku cunay, oo haddana misne gool kale oo inaan qof saaxiibkii aan sii aan rabo madax aan ku dhuftay oo cadowga hortiisa aan dhigay, oo misne cadowga isla ordayna ciribtiisa aan ku kufa, haddana gool kale labaad laga dhaliyay. Maalintaas igu murugo ku badneed.
Khalaad waad lahayd, kooxdaada inay khasaare soo gaartay sababaad u ahayd, rigooro waad lumisay.
Ha.
Marka dhowr wax isu kaa biirsaday unbay ahayd.
Ha, waayo sababta wili wax kale ma hadda kooxda hadda aan kamid ahay oo misna hadda aan matalayo, misna kooxdeeda ah ayay ahayd, Heegan ay ahayd. Waa isla kulanka horyaalkaas 2012-ka ay ahayd. Deeq Ario ayaa rigoora Cabdicasiis Suumey lagu galay, Macalin Cali ayaa soo istaagay, adigeena uu dhahay waa laga qabtay. Isla Cambia laga soo noqday, goolal badan ayaa cunay. Goolkii anagoo aaritaankiisa ku jirno ayaa banooni oo si lama filaan noogu imaaday. Waxaan rabay si kalsooni ah, waxaan rabay inaan ku siiyo Baaruud. Ilaahay markiis ma aysan dhicin, madax ayaan ku dhuftay, bacaadkii ku dhacday. Deeq Ariyaa qaatay, horteeda uu ku qaatay, anoo ka qaad isdhahay ayaa ciribtiis ku kufay. Goolka labaad sida noolaga dhaliyay. Goolkaas ayaa labadaas galabtaas ayaa igu murugka badneed ama misna igu xanuunka badneed in
Sababtoo wax walba garoonka ka dhacay adaa sabab u noqday.
anaa sabab u noqday, waayo sababtoo ah ciyaaryahanka banooni sidiisaba marna laacib waa ku qosolsiinaa, waana ka farxsiinaa, laakiin galabtaas ayaa igu dambeysay inaan banooni ka murugoodo.
Kadib waqti farxadeed unbay ku ahayd.
Ha, waayo never, ilaahay hadda ma arkin wax aniga oo murug ama aan lug aan ku leeyahay, waayo sababtoo ah maalintaas ayaa igu horreysay. Markaan garoonka galo hadda baa ka duceystaa, misna waa Ilaahay aan ka baryaa in uusan wax ana sabab u noqon inaysan garoonka dhicin.
Waayahay, muddada ciyaaraha ku jirtay intee koob ayaad ku guuleystay, hadday noqon lahayd horyaal, General Daud, Super Cup iyo koobab kale dalka laga ciyaaro?
Horta Elman, kooxda Elman waxaa kala guuleystay laba horyaal, 2011, 2012 ayaan waxaan kula qaaday jaamacadaha. Hal Jeneraal Daawud ayaa la qaaday, waxaa kaloo la qaaday hal Super Cup ayaa la qaaday. Munaasabadani waxaa la qaaday dhowr kulo, dhowr munaasabad ayaa la qaaday. Afar geesood hal mar ayaa laba mar ayaa la qaaday. Munaasabaduna saddex mar miyaa la qaaday.
Muddada Elman ka tirsaneed intee jeer ayaad ciyaaro dalka dibaddiisa uga qayb gashay?
Waxaan ugu qeyb galay laba mar ayaan ugu qeyb galay. Marna waxay ahayd Mwanza, waxaan dhahay Morogoro.
Aan ku dheelaynay gobol Tanzania ka mid ah. Runtii waxaan u baahnayn hal dhibic ayaan u baahnayn, afar dhibic ayaan leenay, hal game ayaan badinay, gameka kale bareej ayaan galnay. Groupka shan ahaa, hal dhibic ayaan u baahnayn oon dhibic shanaad aan ku maano koox kale ahayd. Galabtaas ma aysan dhicin, dhaawac ayaa ahaa, waxaan ku ahaa tarbuun ayaan fuulay, waan laga badiyay, 1-0 ayaan laga badiyay. Kulanka kale aan kooxdeeda Elman aan u raacayay wuxuu ahaa South Sudan, Darfur.
Waxaa la ii sheegay sheekooyin la yaab leh inaad halkaa kala kulanteen.
Haa, si fiican oo.
Maxaa ka jiray in aqalo la idin dejiyey, gaadiidka Soomaalida ay u taqaana Cabdibilaha oo ciidan ula socda la idinku waardiyeynayay?
Si fiican, si fiican.
Oo xaalad ka duwan Soomaaliya aad halkaa ugu tagteen.
Haa, sawiradaas waa hayaaba haddii oo maanta ay projector wax yaalla waa tusi lahaa, waayo sababtoo ah markaa bixayso waxaa lagu waardiyeynaa saddex cabdibile ama afar cabdibile. Haddaa suuqa soo adeeganayso, laba cabdibile ayaa ku raacayso. Markaa wax gadanaysid, laba askari ama saddex askari dhinaca kaa tagan oo qoryaha ah keega wataan. Adiga marxalo badan ayaa soo marnay.
Maxaad dareenteen xilligaas marka?
Xilligan waxaan dareemay inaan Muqdisho joogno oo kale, waayo sababtoo ah Muqdisho laakiin askari kuma raaca, laakiin Muqdisho camal ay la mid ahayd waqtigaa marka ma aad u fiicnataa.
Laakiin waqti inkastoo markaas aad ka tagayseen magaaladu ay aada u fiicnayd oo hadda marmar ka dambeysa ay sii wanaagsanaanaysay, haddana muuqaal hore oo magaaladaas tan ay ka gudubtay ayaad kala kulanteen halkaa.
Si fiican. Marka kooxdeeda labadaas kulan ayaan xagga u raacay. Kulamada Darfur mid waxaana laga badiyay 2-1, midna waxaana laga badiyay 1-0. Runtii waa iskoorada aad ay u yaraayeen, laakiin farxadda ugu fiicneed meeshaas ayaan kusoo qaadanay. Labadaas kulan ayaa dibadda u raacay kooxdeeda Elman.
Waayahay, waan ka imanaynaa xagga kooxaha. Ocean Stars iyo xulka qaranka Soomaaliya, intee jeer ayaad matashay qaranka Soomaaliya?
Qaranka Soomaaliya waxaa matelay qarankii ugu horreeyay waxaan baxay anoonan horta heerka koowaad aanan dheelin, heerka saddexaad markaan soo dheelay kabacdi naadiga Elman ayaan kusoo biiray. Runtii waxaan la joogay muddo 7 bil 8 bil ayaan la joogay markaan Elman kusoo biiray. Chance waxaan ku helay inaan heer qaran aan ku matali karo. Runtii macalin waxaa leelinayay macalin Faryare iyo macalin Cabil ayaa markaas leelinayeen. Runtii chance waxaan u helay in qaranka national teamka aan matalo. Waxaana la baxay markaas under 17, under 20 wuxuu yahay ma sheegi karo, 2005-tii ay ahayd. Waxaana kabtan u ahaa Yuusuf Cali Nuur.
Qarankaas ayaa kugu horreeya
Waxaa lagu xarooday xeradan hadda Elman ay ka guurtay oo Salaam Bank ay degnaa jirtay, laakiin hadda maadaama isbitaal laga dhigay xeradaas ayaan ku xariisnaan jirnay. Waxaana tababar ku sameyn jirnay Istaadiga Muqdisho oo markaas baaba eeda oo meel banaan iskeeda ku aalmitay jirnay. Runtii 2005-tii ayaan qaranka qarankii ugu horreeyay finaanta qaranka aan matalo ama aan gashto, qarankaas ayaa ugu horreeyay 2005-ta. Waxaa lama filaan ama layaab ila naqatay isla habeenkii, habeen ayaan dheelaynay 2 saac, waxaa dhaawac kusoo baxay saaxiibkeyga Yaasin Cali Cigaal, Yaasin Jareer ayaa dhaawac kusoo baxay. Runtii isma dheheynin waa dheeleysaa, aniga waxaan isku qiyaas inaan tarbuun ahay ugu yaraan kursiga keedka inaan fadhiisanayo.
ama ugu yaraan kursiga keedka.
Markii wadatashi badan la sameeyey, Xasan Axmed Allah u naxariistay, markaas wuxuu ahaa xogayaha naadiga Elman, asagana wuu socday. Wadatashi badan macalin Fariir iyo macalin Cabili wadatashi badan markay sameeyeen, waxay soo baxday in ani aan dheelo. Yaasiin meel walba waa la geeyey, dhakhtar walba waa la geeyey, waxaa la dhahay ninkan ma dheeli karo. Ilaa markiis habeenkii ugu horreeyay aan dheelay, Ilaahay wuxuu ii sahlay inaan guuleysto.
Marka safashada ugu horeysa qaranka Soomaaliya guul ayaad ku bilaabatay.
Guul ayaan ku bilaawday. Waxaa lambarka tare ayaan dheelayay. Waxaan u baxaynay dalka Tanzania aan u baxaynay, oo markaas oo Zanzibar aa lagu dheelayay, ciyaaraha Zanzibar aa lagu qabanayay. Tanzania ayaan u baxaynay, hal gool ayay nagu horumareen. Gambia 1-0 ku marnay. Markaan soo naqanay alcamuum 2-1 ayaan u badinay. Goolasha haddana waxaa noo kala dhaliyeen Maxamed Nuur Sharkey iyo Cabdiraxmaan Cismaan Baasuki ayaa noo kala dhaliyeen goolasha.
Basos.
Basos.
Waayahay, intaa kadib qaranka ugu dambeeya oo aad baxdo goorma ayuu ahaa?
Qaranka ugu dambeeya aad bax aan baxo wuxuu ahaa qarankan hadda aan jirnay South Sudan, oo anaa hadda kabtanka aan ka ahaa, oon Jabuuti lugta koowaad aan ku dheeleynay, oo walow oo 2-0na laga badiyey. Xagga markaan tagnayna ay kusoo dhamaatay 2-0 inay ku dhamaateen jeclahay, oo South Sudan markaan tagnay 2-0na laga badiyey. Qarankaas ayaa ugu dambeeyey oo hadda oo ahaa 2017-ka.
Marka Babaay oo ciyaartoy qaranka Soomaaliya muddo 14 sano uu ciyaaristiisa ku guda jiray, bal oran karaa waxaad ka mid tahay ciyaartoyda nasiibka u yeelatay muddo fog inay matalaan qarankooda.
Si fiican.
Waayo aragnimada aad qaranka ka haysatid marka la eego, dadkuna badi waxay maqlaan Soomaaliya ayaa ciyaaro ka qayb galaysa. Marka la yidhaahdo Soomaaliya waa natiijo fiican la soo hooyeen, Qof walbana su-aashaas waynu ku weydiinaa barnaamijka ee nasiib u yeeshay inuu matalo ama uu hogaamiye qaranka Soomaaliya. Maxay kula tahay natiijo xumadaas in meesha ay uga bixi karto?
Wallahi aniga horta qof walba fikraduu leeyahay. Aniga fikradeeda ayaan ka hadlaa, waayo sababtoo ah nin 14 sano oo qaranka matalaya ahay, misna ciyaaryahanka ah, misna kabtanka ah, ilaa up to now kabtanka ka ahay. Runtii aniga fikradeyda waxaa waaye qaranka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay runtii garab istaag badan, wuxuu u baahan yahay ka warqab badan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in qaranka Soomaaliya runtii ninkii markaas jaanis u helo in la xareeyo. Horta qaranka Soomaaliya sidiisaba in la xareeyo ugu yaraan 2 sano, 3 sano inuu xaroonaado oo xareysnaado, ayna tijaabo ku sameeyaan dalka iyo dibadda, taas ayaa loo bixi karaa. Macalimiinta wadanka joogan in la aamino iyo macalimiin kaleba oo ajaanib ah in la keeno, la isbiirsado oo qarankana oo runtii wax badan, tijaabooyin badan inuu Oo sameeyo.
sameeyo.
Weli kooxaha oo ciyaaraha ama ciyaaraha Africa oo kaga qayb galaya, ha ahaato Tanzania ha ahaato, Burundi ha ahaato, Rwanda ha ahaato, South Sudan, Sudan ha ahaato, ilaa iyo todoba gobol, sideed wadan inuu oo tago Africa ka mid ah, inuu tijaabo kusoo sameeyo wadamadan Ethiopia meelaha inuu tago, bil ama 2 bil inuu ku xareysnaado, cimilada ay soo bartaan, ay la jaan qaadaan. Maahan in anaga oo wadankeena inaan ku alminteeno ama Banaadir Telecom ama Elman ama Horseed ama Hegan inaan oo isku tijaabino meeshan aan u socono. Hadda kooxaan u bixino oo kale, hadda Niger markaan kusoo dheelaynay sanadkii oo hadda 2016, markaan Niger kusoo dheelaynay, ciyaar kooxaha u bixinay waxay ka imaanayeen Cameroon iyo Ghana ay tijaabo lasoo sameeyeen. Nin Cameroon, Ghana tijaabo lasoo sameeyey aa imaaday, marka kuu baxo, so muxuu meesha maxaa ka dareemaa meesha?
Waa wax ka hor imaanaysa koox niyadeeda ay fiican tahay, wax badanna lagu bixiyay.
Wax badan lagu bixiyay. Marka aniga fikrad ahaanteyda ma dhahayo xiriirkeyga hoos liito, ma dhahayo xiriirkeyga wax ma haysto, ma dhahayo, laakiin tan jirto misna aniga wadankeena oo horumar ku gaari karo ama oo calankiisa kor ku ahaan karo mar walbana oo guushana aan ku yareyn karno, wali ana laga soo badiya hadii la rabo, laakiin maxaa lagu badiyey? Ayadoo dadaalaysa 1-0 aa lagu badiyey, 2-1 laga badiyey, maanta waa soo badisay in la dhihi karo haddii in la taabto hadii la rabo. Aniga fikrad ahaanteyda waxaan qabaa qaranka Soomaaliya ihtimaam badan in la siiyo, in la siiyo ixtiraam badan la siiyo, teeda kalena laga warqabo, niyaddana loo dhiso. Maahan marka hadda qaranka intaa ka bixiso nin Soomaaliyeed wadanka Soomaaliya u dhashay ama calanka Soomaaliya oo u jeedo, calankiisa dhulka yaala oo ku leeyahay niyaddu kaa dila. Eelboorka markaa ka bixisa lagu leeyahay kuwa yaa wadin lixdood todoboodaa soo qaadanaysaa, eelboorka lagaa dhahaa.
Xaggaa tagaysa haddana.
Xaggaa tagaysa.
Jaaliyadii sidoo
Jaaliyadii wixii. Marka aniga fikrad ahaanteed waxaan qabaa Soomaaliya waxay u baahan tahay in caqabadaas aa lagu bixi karaa, aan dhihi karaa ciyaartooyda long term wax badan in tijaabo la geliyo, teeda kale in la xareeyo, gym badan ay qaadaan, eedan kalena asaagooda in lasoo sameeyaan tijaabooyin badan. Taas ayaan qabaa hadduu Ilaahay karaan lahaa.
Waayahay, ugu dambeyntii gabagabada barnaamijkaan isla soo gaarnay. Dad badan waxay qabeen inaad kabaha ku tiirin doontid naadiga kubadda cagta ee Elman. 19 sano kadib, muddo ku dhow waxaad ka tagtay kooxdii, waxaad ku biirtay kooxda Hegan. Sidee ku timid inaad Elman ka tagto? Hegan se ma qorsheynaysaa inaad ciyaaraha kusoo gabagabaysa, mise sidii lama filaanka Elman ay u dhacday ayaa iyana dhici kartaa?
Horta Shuuri, waa mahadsan tahay. Oo bini aadan wax walba ka filo, waayo sababtoo ah maanta haddaad geley ama digir aa abuurato, waxaa filaysaa inaad digir ama geley kusoo baxayso, laakiin bini aadanka waa qaab badan yahay, wax walbana waa ka filo, waayo sababtoo ah duur haddaa aado wax walba kaaga soo bixi karo. Laakiin balse aniga isma dhaha, cabsi kama qabo, waayo sababtoo ah naadiga 19 sano aan soo leelinaya ama misna kabtan kasoo ah ama ciyaaryahan kasoo ahaa, maanta meel cidla ayaa aaga soo dhaqaaqay, waayo sababtoo ah kama filayna aniga maanta in oo Elman aan ka tagayo, misna hal habeen kuma fikirin, kuma jiifan. Balse laakiin fikradooda, maamulka fikradiisa markuu arkay in naadiga aniga markaan ay iga dhamaatay, anan wax boos ana aan ka lahayn, ay ku fikireen inay naadiga iga diraan, ayna ii sheegeen inay maamulka ka tashi badan ay sameeyeen oo dhaheen anaga naadiga inaan kaa fasaxnaan rabnaa. Markaan wada tashi badan aan sameynay oo ay dhaheen naadiga inaan u qalmin, markaan aanan ku hambalyenin horumar wacan iyo isbedelba Nasiib wanaagsan.
wanaagsan.
Markaan kusoo kala tagnay ayaan dib waxaan ka ogaaday inuu ka dambeeyey macalinka hadda naadiga leelinaya, Cabdijohn, inuu ka dambeeyey ayaan ogaaday, waayo sababtoo ah dhagax meel dhow ku dhaca, dhabaqna meel dheer uu tagaa.
Waayo sababtoo ah waxaan ogaaday inuu asaga ka dambeeyo. Koley aniga taas waxaa marka aniga ka khiirooday nin shalay imaaday iyo maamulkii naadiga ku dhisnaa misna maamul ahaa inay macalin shalay imaaday inay hadalkiisa yeelaan. Taas ayaan ka khiirooday. Ka tegitaanka Elman ka tegay ma ka xumi, laakiin waxaan jeclaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, aanan ku hami weynahay hadduu Ilaahay karaan noqdo qaran iyo horyaalba hadduu Ilaahay na gaarsiiyo ama kooxba inaan kooxda Heegan inaan kusoo tartiro hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, ayna waqti dheer aysan ahayn oona lii dhihin ninkaan ana hortaagan ama ninkaan garoon ku jiro, ninkaan ma isku fadhiista in la dhihin. Dadka waxay dhahaan ninkaan saan waay, inta waay, laakiin aniga waxaan jeclahay hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, misna meediya aan ka sheegay wax badan aan ka sheegay, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo horyaalkan hadduu dhamaado, haddii calaf Ilaahay u gaarsiiyo 2019 inaan kabaa iska dhigaa barabaa hadduu Ilaahay karaan noqdo, aan dhanka macalimada aan u jaleeco.
Oo kubadda cagta halkaa kusoo gabagabaysa.
Hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa waa Xasan Cali Rooble Babaay, kabtankii hore ee kooxda Elman, haatanna ka tirsan kooxda booliska Soomaaliyeed ee Hegan, oo toddobaadkan barnaamijka marti igu ahaa. Su-aalo badanna aynu ku weydiinay intuu barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii dhanka farsamada, Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Koofi, Guled Cabdisalaad Qarey iyo Maxamed Cabdulaahi Maamow. Anigoo Maxamed Shuriinur ayaa barnaamijka idiin tabinayay. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.